Sideed wada ogsoonaydeenba, xalqadii 17aad meel naxdin lay ku dhammaatay. Anigu waan baqbaqayaaye, anoo heestii qaadaya ayuunbay xalqadii 18aad soo gashay. Kaale, xalqadii 18aad ayaynu sideeda u kala dhigdhigaynaa. Halkan nimankii baaba waxaan ku yidhaahday fadhfadhiya, caagadii bay furayaan, way la keeni waayeen. Xaaladdu mar ay halkaa maraysay, bahal gaadhiyo xifdahaya, ma dabayl baa meesha martay ayuunbaa waxaan ku idhahdayey, waaba ninkii Kooshinba, libaax libaax dhalay, halyeyga talada fiican ha haye, hogaanka daa. Ninkii Kooshin ahaa inantii Hodan badbaado inaba aan caadi hayn, kad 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 oo saa loogu soo dhadhaweynayo zoomta ayuu waxaan ku yidhi horta sameeyey. Kooshina kugu maalay, anigu intaa waan kaa filanay, laakiin waxaan islahaa ninkii Cumar baa meesha ka hor iman doonaba, maadaama isagu waxaan ku dhahdayey uu ninkan ka dhiidhiiran gebigiisuba ka taftaf badan yuu ka orod badan yahay. Ninkii Cumar ahaa hawshii Hodanba muu eegin, nimankii buu iska eryaday. Anigu waxaan arkaa halkaa inay ka soo baxday tala xumo, waayo dee ile inan baad doonayseen, nin maad eryanahayne, maxaa inantan maad badbaadis ood gebigaba haf sii sidood. Waxaan ku idhi kalhoonaho hadhowna la soo dul saaray, aniyo wax wanaagsan maad samayn Cumarow. Aakhiro mudaac, ninkii Cumar ahaa labadii nin buu isagu gacanta kusoo dhigay, ninkii Kooshin ahaana Hodan buu badbaadiyey. Haddaba labadii nin, ninkii Cumar ahaa waa kanoo nimankiibuu qabto, dhowdu ka saaro, niman buu dalbado. Dee waxaan ku xaalad bay mareeno, dhididkaa testahaya ninkii Cumar ahaa. Ninkii Kooshin ahaa halkan caagad biyaa ka soo qaaday. Hodan hoo, niman tuuga bay haayeen. Inantii Hodan haa, maxay ku dhacay? Maxay ka doonayeen nimanku? Maxay haayeen? Meesha waxbaa ka dhacay dee. Gabadh halkanoo faraxsan oo waxaan ku yidhahday ku faraxsan jabkii Hodan oo islahayd inantii Hodan oo kurlibaaxa oo kurxuuxa soo baxaysa ayuunba waxaan ku yidhi joog. Saaxiibadeedna markii hore iyadaa arrinka sheegto badbaadisay inantaa Hodan, Allah ka jisaay mariya. Waxay tidhaahday, joog saaxiib, war farxad laan sugaya. Inantii way baqbaqanaysaayo, sidaydii oo kale heestii baqbaqayaa u baxaysaa, Amiiray ka baqanaysaa. Haddaba inantii waxay ku tidhaahday adag waxay jirdiidaba ninkii Kooshin ahaayo meel allaale meeluu ka yimaadee aan la garanayn, macirkuu ka soo baxay ma dhul ka soo baxay baa inantii Amiir hor yimi. Wax aan qof la odhan buu yidhi, wuu ka gaadhgaadhsiiyey. Maxaa kaa qaldan? Miyaad yara dhimantahay? Adigu inantii kolley waxyaabo badan buu saa uga gaadhsiiyey. Laysma dhalin buu ku yidhi, dee maxaa kaa qaldan? Doofeereebidkii ma daahiro? Maxaa hawsha intaa lee ku geliyey? Maxaa gabadha kuu geeyey? Maad qof bini aadan ahayn? Maanay walaasha ahayn? Maanay kula dhalan? Maanayna Soomaaliyad ahayn? Adigu kolley intaana qalbigu ka yidhi. Ninkii Kooshin ahaa wax wadaba nimankana way yaabiin, waxay leeyihin niyow dee gabadha si ixtiraam loola hadlo, dee war xishoodoo dee waarunoo gabadh laguma qayliya ilaaye. Aniguba dee waxaan ku idhahday namada iyaduma ogoleen gabadha lagu qayliya, ka joog bay ku yidhahdeen. Ninkii Kooshin ahaa haddaba halkaas siduu u wadayn buu arrinkii nimankii u taabtay. Inamadii way u qaadan waayeen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ma gabadhana waxaan samaysay? Ma Amiiraha? Waxaa nin kastaaba bartii buu ku qalalu taagan yahay. Kasoo bax qalalka. Gabadhan waa gabadh laadarado. Anigu beri horan sheegay inay waxaan ku gabadhani ka soo hadhay asxaabtii hore. Gabadhii Amiira ahayd halkanay waxaan ku yidhi isciilka mido wax wadaba gurigii bay la tagtay, boholyowga iyo waxaan ku yidhi balanbalka ila war baa lagu helay. Siday usii socotay helelelelelele, maanta xataa tissue-gii kuma dhiibayo, softiga keligaa soo qaada adigu. Soo adigu hawshaa maad gelin, soo ma doonaya inaad inan baabisa nolosheeda. Soo noqo halkan, shalalax shalalax waxaa kusoo noqonaya hadaladii ila waxay ka filanaysay Kooshin oo berigii hore ka odhan jiray boqoradaydii, queentaydii, happy birthday to you, I miss you, how are you my sister, laysma dhalin. Show gabadhan intaasi ka heli jirtayba. Show ninkana waraabayaal buu ku riday. Shuf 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 shuf, hadalkii baa inantii Amiira saa kusoo noqonay. Inantii Amiira waxay iska seexataba, subaxdii bay soo kalaaday. Inantii Najmadar Ilaahay iyadoo iska socota oo daacada ay saaxiibadeeda u imanaysaa, maxaad ka soo doonaysaa? Adaa arrinka fashiliye, amaad kaysi hore lahaa ama feef dambe lahaa. Gebigeedaba buuri bay ku tufta. Waxay ka tirin ayaa saaxiibtinimadeeni ma rabo, kuma arki karo, waad khiyaantay, waxaad igu noqotay waxaan dadka lagu noqon, iga eg fogow. Ninkii Kooshin ahaa halkan u booskii walaaltinimada jilaya, inankooda yaraaba game la ciyaaraya, carruurteena laga farqiya, way qurux badan tahay. By the way, gamekii waa laga badiyey. Ninkii Kooshin ahaa saaxiibadii baa kusoo dhacday dhab, waabu iska garaacdayba Hodan, dhan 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 dhan. Inantii Hodan, maanta arrinkii baa layska wareysta, xaaladaha arrinka iga sheekee, maanta wixii maxay ahaayeen ii sheeg, nimanku maxay iga rabeen? Ninkii Kooshin ahaa wuxuu ku yidhahday ile saaxiibadii Amiira si kastay u xuntay marnaba kama maarmayo, waa saaxiibadii, waa gabadh walaashiya, waa gabadh ay waqti soo wada qaateen. Marnaba dee intii koob dee raganimadu sidaa kuma jirte. Gabadhii uu ka liid raaco, wuxuu ku niyo arrinkaa kor uga baxo, ha isku sii daalinino, ha sii dabagelino, dee waxaan iska daaba ku yidhi niyow waqtigeedan kuu sheegi doonaa. Gabadhii Hodan way yaabtay, maxaad iigu sheegi weyday? Anigu xaq ma lihi inaad ii sheegto. Joog buu ku yidhi niyow, waqtigeeda iyo saacadeeda lagu sheegaya. Gabadhii Amiira halkaa uga yara hiiliyo, dee Si kastuu iyada ugu qayliyeyba dee adugu intii yarada raganimada ahayd dee uu sameeyo, wuu ka laandheereeyey gabadha. De labadii hablood isku mudirin la weogiyiinoo shuf iyo maruruq iska dhigayaane. Halkan gabadhii Hodan ahayd iyo ninkii waxaan ku idhaahday Cumar ahaa oo wada taagan oo waraysi yaroo haa maya baska maad iska badaynba. Ninkan horta Cumar nin waxa weeyaan inaad ila aragteen iyo in kale ma garanayo, reer commenti oo ila fiirsadaydu sibuu iskaga dhigayaan inuu jiljilcsan yahay, haddana waxaan ku idhaahdaye waa Cabdi Qowdhe. Ninkani gabadhii wuxuu ku leeyahay iskaba daaba baska, maalin kasta anaa ku qaadaya. Hadal naxariisa uu leeyahay inantan Hodan mabuu jeedaba may walaa baskaygan anigu rabaa. Ilaahow intaa Kooshin ku idhaahdo shirf huf, maalin kasta diyaar Kooshin kumee halka taagantay. Intaa marka laga tago, ninkii Cumar ahaa iyo Hodan halkanay duryamayaan. Ninkii Kooshin ahaa iyo asxaabtiisa la taagan oo laydinka amiirinayo igu tashkiiliyo amiiriniyo sidaad moodeen maaha, ilaa iyo hini hinidii ilaa miniminidii annaga isnaqaanay ayuunbuu saa warkaya, qaac daymadu saa warkan buu arkaya. Inankiiba ma joogaba, ma maqanahay, ma jooga baaba u baxaysaba, xaaladiisu maba fadhidaba. Waxaan ku dhahday, wuxuu leeyahay talo meesha maxaa ka socda? Allow yaa ku siiya laba baal aad imika inta duusho meesha ay taagan yihiin dhex istaagtide oo dhegaysatide. Kooshinow joog, bele ma jirta, anaa warka kuu hayee. Wuxuu leeyahay aan ku qaada, iyaduna way ka diidantahay, laakiin haddaad ku odhan leedo way kaa ogolaan lahayd, laysma dhalin. Ninkii Kooshin ahaa wuxuu wadaba horta gaadhigii yaraay ma sug. Ninkii Kooshin ahaa horta gaadhigiiba soo kaxaystay, hafow marara meeshuu sidaa kusoo galay sidii daadkii xaabaal. Inantan Hodanoo meesha taagan buu ku yidhi namari, ma ku raacaya kutir baskayga raacaya, namari. Weba ismacaanaysiiba. Ha ninka Kooshin ma waxaas u qora maxaad moosaa kii yaraa ku berberayay gebigaba inantii gacantuu la soo boodayba, soo gar gaadhiga baan ku gudhiyo inamariyo. Hadalba kamay keenin, nafku jecel hadduu naf jacayl hayaa dee ma hara gasho moogta. Dab gaadhigiibu ku riday. Gabadhii saaxiibadeeda way yaaban, waxaa leedahay ninkaa maxaa ka siiya? Ninkii Cumar haabaa meesha yimaado, wuxuu ku maxaa dhacay, maxaa dhacayo? Anaga daa buuqa bay ku tiri, war ma hayna de way israaceen. Waa runteeda de ma war bay haysaa, innaga iyagana war u hayne. Ninkii Kooshin ahaa iyo Hodan hortay la israac, xaaladuba halkanay ka bilaabaysaa. Kalhoona hoobaa meesha laga wada shiday. Waxaan ku ihi loofkii baa bilaabmaya. Ha aniga hortay nolosha jacaylka loofka waa ku jeclahay, aniguba sidoo kale, I love you, merci beaucoup. Alla waxaan maxaad mar hore sheeg weyday? Ninkii Kooshin ahaa horta masiir baa jira. Gabadhii wuxuu doonaya inuu arrin u sheego, arrinkiina uu kala dhacaya. Cumar buu kasoo maray, nagadaa maxaa kaa gala adiga, maxaad Cumar uga maseeraysaa? Maxaa Cabdow Qowdhan wuxuu iska soo jaray. Ninkii Kooshin ahaa ku jecelay jacaylkan waxaan ku yidhahday aan milixda iyo dhanaanka iyo waxaan ku yidhi yaro subagaba aan lagu darinba ku jecelay. Dee waa jeceshay, iyaduna way ku ogtaye oo in yaroo xiisaabay ku haysaay. Adigu halkii haa waad i qancisay, waad i shaafisay, waad i daaweysay, malab baatay, subag baatay, sonkor milix lagu daray baatay. Halkiiba sheekada waxaan ku macaankeeda ka bilaabantay. Inantii Hodan i dhowro waan ku dhowranayaa, iyo ilaasho waan ku ilaashanaya, xaqayga waxaan ku yidhahday marnaba hoos ha u dhigin, aniguna waan ku ilaalinayaa, dadoo dhan baan kaaga soo go'aya. Haa halkana muusig yaro waxaan ku calaa calaa la shitay, daymo qurxoon baa laysku eegayaa. Adigu waxaan ku idhi dumar meelay joogaanba mir halkaa markay maraysay ayuu ninkii Kooshin ahaa wadnuhu haq yidhi dumar meelay joogaan yaanaan kugu arkin. Dumarku meel kasta way joogaane, laakiin waxaad igu tiraahdaa hala hadlin. Waa runteeda, dumar meelay joogaan yaan lagu arkin, dii kale wallaahi kabta dacaskaa kuura Kooshin. Ninkii Kooshin ahaa wuxuu wadaba gaadhigii laysku soo raacay. Inantii Hodan waxaan ku idhahday waxay haasaaba iyo wixii jilli waxaan ku idhahday soo marayba. Ninkii Kooshin ahaa inantiiba guriga keenay, wuxuu ku yidhi dee awal sidii hore inuu kala degi jirna sheekadu maaha, dee mayse sii waraysanaa, dhaayaha ma isku sii eeganaa, qalbiga ma isku sii wadhnaa, waxaan ku laabta ma isku sii xaadhanaa. Inantii Hadan waxay iska soo jartayba, may may may, anigu dhagax baanay, jacaylka waa lagu barayaaye, saasa laysku sii macaslaamaya, I love you baa laydhaa. Adigu gabadhii Hodan ahayd dhagax bay noqotay. Haddaba markay halkaa maraysay wadnuhu dhammaanteen buu ina wada foorarsamay. Inantii Hodan iyo halkan ka soo baxay aabaheed iyo walaalkeedu wada socda daaqadii mar allaala markay saa istiri ufur. Horta kolley xalqadu intaasi ku dhamaatay. Inantan Hodanna waynu arkaynaa sidaynu wada ogsoonayba, kolleyba iyo kolleyba dhibku kama hadho, waa lagu qabanaya. Laakiin waxaan isweydiinta mudan, inantan Hodan horta ma jaamacaddii waa laga saaraya? Ilaa masiibadu way daba gashaa. Mise talow kii Cumar ahaayee waxaan ku dhihi Cabdidar Ilaahay baa lagu dari doonaa? Mise inantan Hodan nolosheedaba waxaa lagu xidi doonaa jeelkii walaalkeed lagu xidhay oo kale? Ile odaygu waa dab iyo naare. Hodan aabaheeda. Bal xalqadan soo socota ee 19aad waxaad ka daawataa appkeena Sumad. La soo deg maalin kastoo Khamiisa iyo maalin kastoo Isniina, 8:30 habeenimo, saa isha ugu wada haya.